Waxaa u bilaabatay maalinteeda shaqada, waxaase ay u socotaa shaqo ay tahay dhif iyo naadir in lagu arko dumarka. Tani waa Injineer Aisha Cali Macalin Joqof. Dalkeeda ayay ku baratay cilmiga dhismaha, iyada oo aan u baahan dalka dibaddiisa. Cilmigii shalay ee ku baratay dalkeeda ayay maantana ku dhisaysaa si ay magaaladan ula tartanto magaalooyinka kale ee caalamka. Sanadkii 2019-kii waxay u ahayd barbilowga shaqadeeda, waxaana ay dhistay gurigii ugu horreeyey, kaasi oo ay u dhistay qoyskeeda.
19-kii waxay ahayd markii ugu horreysay aan kusoo biiro fieldiga dhismaha. Marka laga hadlayo constructionka, dhammaan shaqooyinka dhismooyinka, xilligaas baa iigu horreysay inaan guri dhisma aan taga ama sameeya, inkastoo 18kii aan internship u joogay Buruj. Then after 19kii waxaan bilaabay inaan shaqooyinkii fursadii magaalada hadba sidee taa lagu faa'iidaystaa. Markaas office baan ku bilaabay, in office xafiisyada designkii waxaan sameeya. Then constructionkii baan usoo wareegay, maadaama civil engineer ah oo aan architecture aan ahay, meeshaas baan kasoo wareegay. Waxaa kaloo jirta waxa ugu muhiimsan oo ay tahay day by day experience baad helaysaa oo maaragtay mar dhisma kala duwan ka shaqeynaysa, dhismooyinka naftooda kala duwan, qaar maaragtay ay yihiin, qaar xabsiyo, qaar ay yihiin maaragtay dhismihii caadi apartmentyada, qaar filooyin yihiin. So midba experience buu ku siinaya. So experience isku tagtagay waxay noqotay inaan maanta de waxyaabo badan oo dhismaha la xiriira aan aqoon u leeyahay ama aan dhisi kara. Guri familykayga u ahaay ya qoyskayga u dhisay. Guriga waxaa iska lahay awoowa hooyo dhalay, awowgii baan u dhisay guriga, abkow baan u dhisay. Marka meeshaas baan kasoo bilaabay. Kalsoonida ugu horeysa marka familigan kasoo dhex arkay, marka la dhaho guri waa dhisi kartaa, engineer la dhahay. Marka waxaan haddaan abkowgiga u dhisi karo, dee cidana adduunkan u dhisin karaa Soomaaliya kale.
Kacaanka dhismaha oo hadda ka socda Muqdisho ayaa caasimadda u yeelay weji kale, waxaana maalin walba ay Muqdisho martigelisaa dhismo cusub. Haddaba, Injineer Aisha Cali Macalin ha inooga sheekayso noocyada ugu badan ee guryaha oo ay ka dhisto caasimadda.
Guryaha horta marka laga hadlayo dhismooyinka guryaha way kala duwan yihiin. Qaar waa apartmentiyo, qaar waa officeyo, qaar waa maaragtay ii sheeg xabsiyo, qaar waa kala duwan yihiin, qaar waa filooyinka caadiga. So intaba inta ugu badan hadda Soomaaliya laga dhisay inaan soo dhisay. Xabsiyadii kow ka tahay, ii sheeg isbitaaladii laba ka tahay, saddex ka tahay apartmentiyadii, afar ka tahay filooyinkii, all inaan soo dhisay.
Injineer Aisha Cali Macalin Joqof, gurigan waa midka ay hadda gacanta ku hayso, waana G3+. Waxa uu ka kooban yahay saddex dabaq, isla markaana leh dhowr qol, musqulo. Waxaana loogu talagalay doobabka iyo qoyska. Injineer Aisha Cali Joqof waxa inooga sheekaynaysaa gurigan, xilliga ay bilowday iyo caqabadaha ay kala kulanto shaqadan.
Guri haddan joogna wuxuu ku yaalaa Korontada. Wuxuu ka kooban yahay maaragtay saddex dabaq uu ka kooban yahay. Waxaan soo bilaabnay 5 bilood ka hor. Waxaan rajeynayaa in 6 months inaan ku dhameyna. Haddana gabagaba noo mara, sidaad aragtayba, oo albaabadii iyo rinjigii uu marayaa, meelihii ugu dambeysay buu marayaa. Gurigan maaragtay waa guri maaragtay ii sheeg apartmentiyo ah, lagu talagalay apartmentiyo jiif lagu talagalay, qaar iskaabula lagu talagalay, qaar lagu talagalay familiga lagu talagalay.
Shaqadan waxaa caan ku ah ragga, mana ahan shaqo ay gabar walba ay qaban karto. Mararka qaar, Injineer Aisha waxay u bareertaa halista meelaha dhaadheer ee la shubayo, sida dabaqyada. Haddaba, Injineer Aisha sidee ugu bareertaa halista shaqadan? Waa kuweese degmooyinka ugu badan oo ay guryaha ka dhisto?
In dabaq la koraayo, in guri la koraayo, in riski la qaadanayo, meelaha qaar ay jirto safetygooda dee aad ugu yaryahay, meelaha qaar dee magaalada banaankeeda noqon karto oo issue. So marka horeba inaan kusoo maaragtay bartayba in shaqadan qabanayo ee qayb ka tahay inaan dabaqada la koro, dee maaragtay riskiga la qaato, waxaas inay qayb ka tahay waxbarashadeedaba. Degmooyinka ugu badnaay aan ka dhiso waxaan is leeyahay Hodanaa qayb ka ah, Waa Beriya laba ka ah, Yaaqshiida, Kaaraan, Garasbaaley, Wadajir.
Dhismahan dabcan ee gurigan iga dambeeya waxa uu ka kooban yahay afar dabaq, waana guriga ay gacanta ku hayso Injineer Aisha Cali Macalin Joqof, waxaanu ka mid yahay guryaha ay ka dhisayso magaalada Muqdisho. Gurigan iyo guryaha kale oo Injineer Caaisha ay ka dhisayso caasimadda waxay ka qayb qaataan quruxda iyo bilicda caasimadda, waxaana gabdhaha dabcan ee ka shaqeeya xirfadan Injineer Caaisha sidoo kale waxay qayb ka yihiin oo hamigoodu uu yahay in la helo Muqdisho qurxoon islamarkaana.
Tartan la gashaa magaalooyinka kale ee caalamka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.